Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa variableska si guud. Horta variable muxuu yahay? Variable waxa waaye in computerka wuxuu leeyahay memories uu leeyahay, memoryga inaan data ku keydsan karno, later onna datadaas aan dib u isticmaali karno. Si guud variableka waxa la yirahdo waa intaas. Variableka in JavaScript waxaa loo qeexaa dhowr way ayaa loo qeexaa, ilaa iyo saddex way hadda for now la isticmaalaa. Waxaa jiro var keyword, waxaa la isticmaali jiray before ES6 ayaa la isticmaali jiray, ECMAScript 6 ka hortiisa ayaa la isticmaali jiray. Had for now ES6 kadib waxaa la keenay in la isticmaali karo let iyo in la isticmaali karo constant ama const. Var valid waa ilaa hadda uu shaqeynaa, laakiin modern JavaScript laguma isticmaalo. Let iyo var waa same way shaqadooda, laakiin waxay kala duwan yihiin scopeka oo later on arki doono. Scope waxaa ka wadaa meesha uu ka shaqeynayo variablekan oo laga access gareyn karo. Constantigan waxaa loogu talagalay variable aan isbedelaynin. Tusaalahaan markii aad sameynayso waxyaalo qaacidooyin iyo howlahaas la xiriira, ma dhici doonto inaad constantigan aad wax ka bedesho. Mar haddaa qof variablekan qiimo assign garayso, waa isticmaali kartaa un maahane wax ma ka bedeli kartaa, laakiin let iyo var waa aad bedeli kartaa. Now marka aan fiirin marka variables aan isticmaalno, let tusaale ahaan aan dhaho name or something like that. Variableska marka dhowr nooc ayay noqon karaan. Waxay noqon karaan, sorry about that, waxay noqon karaan strings ama stringi, waxay noqon karaan number, waxay noqon karaan float, waxay noqon karaan boolean and so on. Marka stringi waxaa lagu keediyaa wixii qoraal ah, tusaale wixii text ah stringi aa ku keedinaysaa, wixii number ah numberkan aa ku keedinaysaa, wixii float iyo double iyo sheegto number jajab oo ku jirana noocaasay noqonayaan. Boolean waxay noqonayaan wixii true iyo false ah, labadooda ayuu noqon doonaa. Now marka waxaan ka bilaabeynaa stringi ka bilaabeynaa. Stringi marka dhowr way waa u qori kartaa, saddex way ayaa loo qoraa stringiga marka aad declare garaynayso. Saddexda way waxay tahay inaad isticmaasho single quotation, inaad isticmaasho double quotation iyo inaad isticmaasho backtext. Backtext waxa waaye number one dhinacan mida ka ah oo tirliga ku dhex jirto calaamadaas later on template string yaalaa, faa'iido weyn ay leedahay, waa arki doonaa insha Allah. Waayahay, saddexdan way waa isticmaali kartaa ayadana in stringiga. Now marka single quotation aan ka dhigi, tusaalaha magaca aan ku shubo, waxaan leeyahay mcdef. So muxuu marka linekan ka dhigan yahay? Linekan wuxuu ka dhigan yahay wuxuu noo hayaa variable name ah oo later on aan ka faa'iideysan karno. Sidoo kale waxaan sameynaya another variable age, tusaale ahaan 25. Kadib variableskan dib waa u isticmaali karaa. Waxaan dhihi karaa console log, noo soo daawac ma name comma age. Why almost l taabtaa. Okay, let's see. Variableka nameka muxuu noo hayay? Mc defa ku jirtay, agekana waxaa ku jiray 25. So variableka marka si guud waxaa waaye qiimaha u dhiibanaynaa, qiimahana dib ugu faa'iideysanaynaa macnaha. Constantiga aan fiirino, const tusaalahan aan dhaho year or kale, something like that. Hadda for now 2021ka waa la joogaa, wax ka dhiman ma lahan, 2020 aan dhaho. Now marka waxaan rabaa in qofka aan u sheego sanadkiisa. Tusaale ahaan meesha marka ageka waxaan gelinayaa yearka uu dhashay. Kulanaan wuxuu dhashay 95-tii uu dhashay. Waxaan rabaa marka inaan ka kala jaro sanadka hadda la joogo oo laga jaray sanadka ninkan uu dhashay. Waxaan rabaa marka sanadkiisa saxda inaan soo saaro. Tusaalahan waxaan dhihi karaa yearka wuxuu u dhigmaa year oo hadda la joogo 2020-ka laga jaray age waxa uu soo geliyay qofkan. Maxaa kusoo baxaya marka? Sanadka uu dhashay 2020 ka jar 1995-tii, wuxuu dhashay ninkan 25 sano jira. Let's see, save. Meequu jiraa? 25. Marka sababta constant u dhigin waxaa waaye yearkan inay isbedesho ma rabna anaga, sababtoo 2020 taagana, laakiin ninkan wuu isbedeli karaa. 20 qofaa noo imaan karto. Qofaa wuxuu dhihi karaa 97, 97-dii yaa dhashay, 23 jir waaye. Qofaa wuxuu dhihi karaa 90-kii yaa dhashay, waa labaat, waa 30 jir. Laakiin kan inuu isbedelo ma rabno, sidiisuu yaalaa.
Haddii aan isku dayin inaan wax ka bedelno ageka, tusaalahaan age, tusaalahaan waxaan dhahay 1995, constant house noo keen. Okay, save that, refresh. Muxuu dhashay? 95. Sababta maxay tahay? 90gan waa laga soo tagay, variablekan dib ayuu u update gareeyay, wuxuu ka dhigay 95-tii. Laakiin constantiga hataa inaa bedel aro ka waran, fiiri, year equal waxaan dhahaa 2021-da. Save that, let's see. Maxaa errorka daa tusinayo oo ahaa assignment to constant variable. Assignment to constant variable waxa waaye variablekan constantiga marka koowaad aad sameynaysa value u dhiibaysaa, wax ka dambeeyo wax value la dhahayo meesha ma jiri doono. Macnaha valuega ugu horeeya haddaa wax ka bedelaysa inaad si u laabatid, aad ku qortid 2021 oo keliya noqonaysaa. Inta soo baxday dib wax ma bedel kartaa ama laakiin variableskan oo letka ah waa bedeli kartaa, sida hadda 90kii aan ugu dhignay 95, intaba waa ka dhigi kartaa. The last thing waxa waaye comment waaye. Commentiga sida loo sameynaya diforna waa ujeedaan, slash slash, that means waxa waaye lineka waa comment. Haddaa rabto marka comment oo multi line ah oo sidan oo kale ah, hal mar sidan waa sameyn kartaa oo control back slash waa sameyn kartaa. Sidoo kalena for manually waxaa sameyn kartaa inaad dhahdo slash, inaad furto, aad dhahdo asterisk, meesha uu ku egyahay inaad geesa aad dhahdo comment. Intaana isku xiran waxay noqonayaan dhexdan comment codeka lama fulin doono, koodkaas lama fulin doono, intaana la fulin doonaa bis. Refresh aa dhaho ama save aa dhaho, ku laabo, hey bisaa hayaa. Sababta maxay tahay? Kuwaan o dhan shaqada waa laga joojiyey. Qofka developerka wuu arkaa, laakiin compilerka JavaScript wuxuu sameynayaa inuu iska ignore gareeyo ayuu sameynayaa. Waxaan rajeynaya in variableska aada loo fahmay. Insha Allah waxaan sii gudbi doonaa control flow programmeska, waxyaalahaas ayaan u gudbi doonaa. Wixii su-aalan insha Allah waa isu weydiin kartaan haddii Ilahi karaan noqdo.